Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waa casharkii afraad ee kitaabkii Alcaqiidatu Taxaawiya, caqiidadii uu qoray imaamkii weynaa ee salafu saalixa ka mid ahaa ee caqiidada muslimiinta aheyd. Waxaan ka bilaabaynaa qeybta wa ana muxamadan cabduhu lmustafaa. Wa ana muxamadan waxaa culamada qeyb icraabaan wa ina, oo mathalan ba waxaan leenahay oo anagoo aaminsan wa ina muxamadan, nebi Muxamed, cabduhu ilaahay addoonkiisa weeye, almustafaa ee la doortay, wa nebiyuhu ilaahay nebigiisi weeye, almujtabaa la doortay, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisi weeye, almurtadaa laga raali noqday. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiga Muxamedihi waa ilaahay addoonkiisa. Muxamed horta nebiga magaciisa ugu caansan weeye. Afar jeer ayaana magaciisa Muxamedihi qur-aanka kusoo arooray aa la yidhaahdaa, oo ilaahay si cad ugu sheegay. Aayadda koobaad waa aayaddii suuratu Aali Cimraan ku jirtay, wamaa muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul. Ilahay uu ku leeyahay Muxamed waa kaas ilahay ku sheegay. Suuradda labaad, suurat Laxzaab, ilaahay markuu ku leeyahy weeye maa kaana muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Muxamed kaas ilahay ku sheegay, maa kaana Muxamed ilahay waa kale. Aayadda saddexaad ee uu ku soo arooray waa suuratu Muxamed, waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa muxamadi wahuwa alxaq. Waa ka ilahay calaa Muxamed waa kale. Aayadda afraad uu ku soo arooray suuratulfatxi dhammaadkeeda, muxamadun rasuulullah ilahay tuule, aayadda u dambeysa wey. Marka nabiga magaciisa caleyhi salaatu wasalaam Muxamed magacyadiisu ka mid yahay. Cabduhu ilaahay nabi Muxamed, wa ina muxamedan nabi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahay ayaan addoonka ilaahay weeye aan leenahay anagoo aaminsan. Addoonkaas marka nabiga magaciisa, magacaas yani cabdinimadka sifadaas ah waa sifo aad iyo aad u weyn. Markii la isku yasayo ayay xunta maahana, laakiin ilaahay addoonkiisu inuu qofku noqdo wax gaara lama arko oo ilaahay addoonnimadkiisa iyo runaba uu ku sifoobo. Sidaa darteed ayaa ilaahay subxaanahu watacaala meelaha ugu wan wanaagsan oo dhan uu ka cabiray addoonnimadkiisa, sida isrihii dheelmintii oo kale. Ilahay markuu ka hadlayay wuxuu leeyahy subxaana aladii asraa bicabdihi. Ilaahay xumaan waxaa ka hufan allihii dheelmiyey addoonkiisa. Waxyigii ilaahay markuu uu ka hadlayay fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, cabdihidaas waa kaas ilahay nabiga ku tilmaamay. Qur-aanka ilaahay markuu ka hadlayay alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, ilaahay waa kale. Marka meelo badan oo meelihii ugu sharafta badna ah ilaahay addoonkiisii ka cabiray, waa magac ama sifo weyn oo ilaahay agtiisa ku weyn wey. Almustafaa ee la doortay, ilaahay rasuulkii uu doortay wey nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay doortay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wa nebiyuhu waa nebigiisii almujtabaa ee la doortay, waa isku macno labadoodu. Wa rasuuluhu waa rasuulkii alleh kii alla soo diray, almurtadaa ee ilaahay uu ka raalli ah oo laga raalli ah. Wa inahu nabigu khaatamu alambiyaai, ambiyada kii u dambeeyey inuu yahay ayaan ku qowlaynaa oo ku dhawaaqaynaa anagoo aaminsan. Oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ambiyadii ilaahay kii u dambeeyo khatimo wey, khaatamu lambiya wey. Ilaahayna qur-aankiisa kariimka waa ka ku leh ayaddii aan markii dhood sheegaynay, maa kaana muxamadun abaa axadin min rijaalikum. Nebi Muxamed ma ahaanin raggiina, adinka raggiina mid ka mid a aabba uma ahan, walaakin rasuul Allah, waa ilaahay rasuulkiisii, wa khaatama annabiyiina, nebiyaasha nebigii khatima wey, u dambeeye wey nabigu caleyhi salaatu wasalam, cid ka dambaysa ma jirto. Xadiidkii saxiixa ahaana oo Bukhaari iyo Muslim ahaa, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lii khamsatu asmaa, shan magacaan leeyahay, shanta magac xadiidkana ku jiraan. Ana Muxamed, aniga magacaygu waa Muxamed uu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wa ana wa Axmed, magacaygu kale waa Axmed, qur-aankana waa lagu sheegay nabiga magaciisa Axmed, suuratu Safwat ilahay ku sheegay. Wa ana almaaxi, anigu kan tirtirayaan ahay, Alladii kaasoo yamxu allaahu ilaahay uu ku tirtirayo bi aniga alkufra gaalnimadka. Wa ana alxaashiru, anigu kii soo kulminaya ayaa ah. Alladii yuxsharu nnaasu, nabigaa fasiray wax xaashirka uga jeedo, alladii yuxsharu nnaasu, dadka lagu soo kulmi doono, calaa qadami, aniga ciribtayda, yacni dadka ayaa maalinka qiyaamo nabiga hareerihiisa lagu soo kulmi doono. Wa ana alcaaqibu, anigu kii u dambeeya aan hule nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caaqib yani nebigu u dambeeyey oo cidna kama dambayso, khaatam lambiya wey. Xadiidkii kaleoo saxiixa ahaa asna Bukhaari Muslimkaana nabigu wuxuu leeyahay: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, reer Bani Israa'iil ambiyada ayaa isku raaraaci jirtay. Siyaasayna macno kalena waa laga fasiraa, isku raacraacoo nebi marka nebi uu ka dambeeyana waa lagu fasiraa. Ambiyada ayaa isku soo raacraacaysay. Kulamaa halaka nabiyun khalafahu nebi, mar kastoo nebi uu dhintaba nebi ayaa ka Khaliif noqonaya o ka dambeynayay. Wa inahu laa nabiya bacdi, aniga nebi igama dambeeyu le nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wax nebigo iga dambeeya ma jiraan. Xadiid kale ee Bukhaari iyo Muslim sidoo kale nabigu waatuu lahaa: mathali wa mathalu lambiyaai min qabli, aniga tilmaantayda iyo ambiyada iga soo horeyday tilmaantooda haddaan idinkaga sheekeeyo, ka mathali rajulin banaa beyta, waxaan la midnahay nin guri dhisay, fa axsanahu wa ajmalah, fa axsanahu ee wanaajiyey, wa ajmalahu qurxiyey, si cajiiba u dhisay, ilaa mowdica labinatin min zaawiya, markii laga reebo hal bolokeeti oo meel geesa ka bannaan. Fa jacala annaasu yatuufuuna bihi, markaas dadku waxay gudagaleen inay guriga ku wareegayaan, wayacjabuuna lahu, ayna maarata la yaabayan, geesaha dhan inta ka maraanay fiirfiirinayaan, la yaabayan guriga quruxdiisa. Wayaquuluuna hallaa wudicat haadihi labina, maxaa loo dhigi waayey halkan buluketiyo meeshan looga buuxi waayey dhagaxa meeshan ka maqan gurigan quruxda badan, maxaa dhagaxan kaliya loogu buuxi waayey? Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: fa ana labina, dhagaxaas meesha ka maqan ama buloketigaas oo quruxdii dhammaystiraya aniga wey, guriga quruxda badan, fa axsanahu wa ajmala uu soo yiri, cidda quruxdaas buuxinaysa aniga wey. Wa ana khaatamu nabiyiin ama khaatimu nabiyiin, nebiyaasha kii u dambeey ah. Riwaayo kale saxiix Muslim: fajacala annaasu yutiifuuna bihi, dadku way ku wareegayaan oo dhinac hadba dhinacay ka marayaan say u fiirfiiriyaan. Yaquuluuna maa ra'aynaa bunyaanan axsana min hada, weligan dhismo kan ka qurxon ma aana arkin, ilaa haadihi labina, haddii aysan jiri lahayn halka dhagaxo meeshan ka maqan, halka boloketiyo meeshan ka maqan, fa kuntu tilka labina, meeshaas dhagax buuxiyey anigaa la mid ahaayo, yacni quruxdii anigaa dhammaystiruu ley nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Yacni khaatamul ambiya weye, nebi ka dambeeya ma jiro. Cid kasta oo nebinimo sheegata waa baadil, waana soo wada kitaabka sheekhu. Wa imaamu latqiyaai, kuwa alla ka baqa hogaamiyahoodii wey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam cid alla oga cabsi badan oo cabsida alle kala imaa og oo ka cabsi badneed ilaahay ma abuurin. Sidaa darteed xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu ku ley alayhi salaatu wasalaam: amaa wallah inii la atqaakum lilah wa akhshaakum lahu, ilaahay baan ku dhaartaye anigu cidda ilaahay inkugu cabsi badan ah, cidda ugu khashyada iyo taqwada badan ah uu le nabigu alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa. Wa sayidu lmursaliina, kuwii lasoo diray oo rusushii ilaahay sayidkoodii ah, madaxoodii aniga ah, hogaanka ah ugu sarreeya aniga ah, ugaaskoodii, yani qofka oo magaca ciwaanka u sarreeya haysta aniga ah. Axaadiid saxiixa sayidkaas kusoo aroorto oo ka mid yahay xadiidkii Bukhaari: ana sayidu lqawmi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo dadka sayidkoodii aniga ahu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale oo saxiixana nabigu muxuu ku leeyahay: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakra, nebi Aadam inta uu dhalay maalinka qiyaamo anigaa sayid u ah, faana ma ah. Wa biyadii liwaau lxamdi walaa fakr, aniga gacantayda ayaa calanka mahaddu ku jiraa huu ley nabiga caleyhi salaatu wasalaam, faana ma ah. Wamaa min nabiyin yowmaidin aadama faman siwaahu ilaa taxta liwaa'i, maalinkaas nebi ma jiro nebi Aadam iyo cid ka soo hartahay hadday jiraanba calankayga hoos joogaan uu ley nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa ana awalu man tanshaqu canhu alardu walaa fakra, aniguna qofka ugu horeysa ee dhulku ka dilaacayo ee qabriga kasoo bixi doono ayaan ahay uu le nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, riwaayo kale: ana sayidu waladi aadama walaa fakr, nebi Aadam wuxu uu dhalay anigaa sayidkoodii ah. Wa ana awalu man tanshaqu alardu canhu yowma alqiyaama, qofka ugu horeeyo dhulku ka dilaaci doono kasoo bixi doonana aniga ugu horeeyo, walaa fakr, faana maahan.
Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac, anigu qofka ugu horeeyo shafeeca oo ummadda u shafeeco qaada ayaa ah, qofka ugu horeeyo shafaacadiisa la aqbalana aniga ah. Faana ma ah, walaa fakra, faana ma ah. Wa liwaau alxamdi biyadi yowma alqiyaama, maalinkaas calanka mahadda aniga ayuu gacantayda ku jiraa, walaa fakr, faana ma ahu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayooyin fara badan oo saas u kala duwan oo saxiixa aa nabigu sayidnimadkiisa ku sheegay. Saxiixu Muslim oo kale, ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama wa ana awalu man yanshaqu canhu alqabru wa awalu shaaficin wa awalu mushafac, uu ah nabigu calayhi salatu wasalam hadalkiisa. Marka wa sayidu lmursaliina, rususha sayidkoodii weeye. Wa xabiibu rabbi alcaalamiina, caalamkan Rabbiga iska leh, Rabbiga barbaariya, Rabbiga abuuray, xabiibkooda ayaan, kii uu jeclaa asaguna jeclaa ayaan ahule nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yani xabiibkaas nabigu axaadiistu ku sheegay ka mid a xadiidkii uu nabiga laga warinayay Cabdullahi bin Cabaas uu leeyahay, asxaabtii rasuulka qayb ka mida ayaa fariisteen maalin maalmaha ka mida ayagoo nabiga sugaya calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa nabigu ku soo baxay. Marka uu ku soo dhowaaday ayuu nabigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam ayagoo sheekaysanaya oo hadalkoodii qayb ay leeyihiin: cajaban, ina Allaha caza wajal ittakhada min khalqihi khaliila, ittakhada min Ibraahiima khaliila. Waxaa la yaaba, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa ayuu qof Khaliil ah oo saaxiib dhow ah uu ka samaystay. Nebi Ibraahima Ilahay Khaliil ka dhigtay. Mid kale ayaa wuxuu yidhi: maada biacjaba min kalaami Muusa kallamahu takliima. Ma wax ka yaab badanaa jira hadalkii Ilaahay uu Nebi Muuse la hadlay? Nebi Muuse Ilaahay la hadlay. Mid kale wuxuu leeyahay: fa Ciisa kalimatullaahi wa ruuxu, Nebi Ciise waa kelimadii Ilaahay iyo ruuxdiisii. Mid kale ayaa hadla, wuxuu yidhi: Aadama istafaahu llah, Ilaahay wuxuu doortay Nebi Aadam. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ku soo baxay oo uu salaamay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad samictu kalaamakum wa cajabakum, hadalkiina iyo layaabkiina intaba waa maqlay. Ina Ibraahiima khaliilullahi wa huwa kadalik, Nebi Ibraahim waa Ilaahay wadaygiisi, khaliilkiisi weeye, waana sidaas. Wa Muusa najiyullahi wa huwa kadalik, Nebi Muusena waa Ilaahay najigiis, kii Ilaahay la faqo la hadlay weye, waana sidaas. Wa Ciisa ruuxuhu wa kalimatuhu wa huwa kadalik, Nebi Ciisena waa ruuxdiisi iyo kelimadiisi, waana sidaas. Wa Aadamu istafaahu llahu wa huwa kadalik, Nebi Aadamna Ilaahay baa doortay, waana sidaas. Alaa wa ana xabiib ullah walaa fakr, anigu waxaa ahay xabiibkii Ilaahay, kii Ilaahay uu jeclaa, faana ma ahanu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii tilmaamay tilmaamo kaloo calamkii iyo axaadiistii hore kuwa uga sii sheekeynay. Xadiidka Imaam Tirmidi ayaa soo saaray, culamada qayba sanadkiisa wax ka sheega, laakiin xabiibka halkaas ku jira. Wa kullu dacwa nubuwati, nebinimad oo la sheegtaahi, bacdahu nebiga gadaalkiisa la sheegtaahi, fagayun waa baadi, wa hawan waana hawadii oo la raaco. Qof kasta ee nebinimad sheegta Nebi Maxamed kabacdi calayhi salaatu wasalaam waa qof baadi ku socda, hawadiisa iskaga socda, shahwadiisa ku socda, meel diina oo u haystaa ma jirto. Nebi Maxamed waa khaatamu lambiyaa, Ilahay ambiyadiiskii ugu dambe wey. Cid kasta oo sheegata nebinimada nebiga kabacdina waxba kama jiraan wey. Wa huwa nebigu almabcuuthu waa kan la soo diray ilaa caamati ljinni, jinniga oo dhan loo soo diray, wa kaafati alwaraa iyo makhluuqa dhammaantiis aa loo soo diray, makhluuq oo dhan aa loo soo diray. Bilxaqi xaq ayaa lala soo diray, walhudaa hanuun ayaana lala soo diray, wa binuuri nuur ayaa lala soo diray, wadiyaai iftiin ayaa lala soo diray. Wuxuu leeyahay sheekhu Imaam Taxaawi, Allah ka raali noqdee, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wa huwa almabcuuthu ilaa caamati aljinni wa kaafati alwaraa, nabiga makhluuqa dhan inuu loo soo diray ayuu meeshan ku cadaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisana u daliilaho Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada kaloo dhan qoloqola loo soo diri jiray, laakiin Nebi Maxamed makhluuqa dhana loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Ilahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Nebi Maxamedow, kumaanan soo dirin ilaa makhluuq oo dhan, ilaa dadkoo dhan, adigoo bashiiraho bishaaraynaya oo dadkii ku raaca iimaanka ku rumeeya janno ugu bishaaraynaya, kuwa ku beeniyana naar ugu digaya.
Aayad kale nabigu wuxuu ku leeyahay, isagoo Ilaahayaa la hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalam, markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Nabi Maxamed waxaa ku tiraa, war dadkaanow, anigu rasuulkii Ilaahay uu soo diray aan ahay, dhammaantiinna la iisoo diray, adinkaa la iisoo kiin diray dhammaantiin jamiica. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistii saxiixa ahayd ee Bukhaariya Muslimba ku jiray, nabigu wuxuu leeyahay: uctiitu khamsan lam yuctahuna axadun qabli. Aniga shan shay ayaa la isiiyey qof iga horreeya aan la siin. Shanta shay ee la isiiyey qof iga horreeya aan la isiin waxaa ka mid uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: kaana anabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nebi kasta waxaa loo soo diri jiray dadkiisa, aniga gaar ahaan dadkiisa bisa loo soo diri jiray, reerkiisa. Aniga laakiin dadko dhanaa la iisoo diray. Riwaayo kale Saxiixu Muslim lafdigiis wuxuu ahaa: kaana kulu nabiyin yubcathu ilaa qowmihi khaasa. Nebi kasta waxaa loo soo diri jiray dadkiisa kaliya gaar ahaan. Wa bucithtu ilaa kuli axmarin wa aswad. Anigana waxaa la iisoo diray qof kasta oo yani qofka dadka cadaanka aan ira ama guduud waxaa rabta dheh, iyo qof kastoo madow, yani midab kasta cid kasta ha yeelatee, ummadda dhan ayaa la iisoo diray uu ley nabigu alayh isalaatu wasalaam. Sheikhu marka wuxuu leeyahay nabiga waxaa lala soo diray bilxaqi, xaq iyo walhudaa, hanuun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq, Ilahay qur-aankiisa kariimka kule waa nabigii allihii soo diray rasuulkiisa hanuun la soo diray iyo diinkiisa xaqa aha, liyudhirahu cala addiini kulih, si diimaha diinyaalka kaleo dhan uu uga saramariyo diinta Ilaahay uu u muujiyo. Wa binuuri, nuur ayaa lala soo diray, iyo wadiyaai, iftiin, iftiin iyo nuur a lala soo diro. Nabiga hadda Ilahay wuxuu ku tilmaamo nuur oo yacni caalamkan oo dhan uu ifinayo, hanuunkii hidaayada ku ifinayo. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur iyo kitaab oo xaqa caddaynaya. Nuurkaas markii oo ay fasirayaan aimada mufasiriinta sida Imaamu Ibnu Jariir Dabari oo kale, wuxuu leeyahay nuurkaas Ilaahay uu nabiga la soo diray, yani binuuri Muxamadan sala allahu calayhi wasalam. Nuurkan Ilahay wuxuu uga jeedaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aladii anaara allahu bihi lxaq, nebigaas oo Ilaahay xaqa uu ku iftiimiyey, wa adhara bihi lislaama, islaamkana uu ku muujiyey, wamaxaqa bihi shirk, shirkigana uu ku tirtiray. Fa huwa nuurun liman istanaara bihi yubiinu lxaq. Waa nuur iyo iftiin qofkii nuurkaas ifsada, qofkii nuurkaas raaca, xaqa ayuu u cadaynaya nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka yani iftiin ah Ilaahay la soo diray, asiraaj lmuniir wey nebigii oo yani dadkii raacahay ay xaq iyo iftiin iyo waddo cad ay gaarayeen. Marka wadadaas cad ayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam lala soo diray oo qofkii raacahay uu ku hanuunayo. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Ilaah naga dhiga kuwii si saxa u raaca, kuwa wadadiisa ku daysada, ku jacaylka runtahay wuxuu aan helaynaa markaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku daysano sida qur-aankeena uu noo sheegay. Casharkeena intaasaan ku joojinayna, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.